Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qaba? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada, soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waane iyo mar kale. Meeshaa meel la dhageysta waaye, meel waana waaye, gudaha programkana meel daryeel laga barta waaye. So adigana waa inaa baahiyadaada barataa. Baahi walba Ilaahay idankiisa wadada loo maro waa inaa fahantaa. Soo dhawaada, welcome. Koo duco, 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 xad la-aan, xisaab la-aan, xilli kasta duceysta Ilaahay inuu idin mootiyo wixii jiro oo xaal ah. La tacaalka dhoodhoojinta howlaha haweenka duco kama maaranto. Ko arrinka kalena daryeel kama maaranto. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday. Qof walba wuxuu cuno u cabo ayuu Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Qofka inuu fadhi isla qaato waaye, fikiro waaye, wax fahmo waaye. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dad badan ayaa waxay ka cabanayaan hormoonaadka daciifay ama qaar kacsan yihiin. Hormoonka marka wuxuu u baahan yahay daryeel. Koo duco, laba baanis ama baaris, kabacdina baanis. Okay, baarista waa ogaashada xaalka hormoonka meeshuu marayo. Okay, waxaa ku xiga marka baanis. Baaniskii marka wuxuu noqon karaa qalbiyan, maskax ahaan. Wuxuu kaloo noqon karaa dib u nadiifin jirka iyo wixii gaaray damage, adiga oo runtii isku sheegayo maxaa halayday cunadaadii, haddaa bacrimis qaadatay, da-daadu intay jirto, naftaada waxaa ku kordhiday, waxaa u qabatay. Okay, mar waxaa jirta nafta ee cunto ee cabta ee muddo dheer saas ahaato, wax hadda cudurahoo gooniyana uuna jirin, alxamdulilah, laakiin waayihii baaba iska durgayba, waayihii baa iska socday, waayihii baa iska durgay. Marka see loo daryeelaa makaanka ama raximka howlgabay? Dad badan marka arrinkooda wuxuu u xaniban yahay luuqad wadan kale ay tageen bayna si fiican wax ugu raadi karin, dhaqtar ugu raadi karin, daryeel ugu raadi karin. Dadna waxaa jirto waxaa xanibay dhaqaalo la-aan oo dhaqaale isku maarayaan maleh. Amarka Ilaahay dadka qaar waxaa xanibo kalsooni la-aan, waayo way jirtaa wadan walbe, muslin iyo gaalo, caddaan iyo madow, dad badan in lagu xiro da-daasba haddaa gaartay, tala faraha ka baxday, iyadoo loo goynayo ha quusanin oo Ilaahaygaaga ha ka quusanin oo naftaada ha ka quusanin oo adduunya ha ka quusanin. Kalsoonida waa wax dhan, kalsoonida waa wax dhan. Kalsooniduna waa wax ka yimaada caafimaadka dhimirka. So hadduu qofka caafimaadka dhimirka support u helin, kalsooni helin, waxaa laga yaabaa caafimaadka jirka guud inuuna waxba u qabanin, waayo kalsoonidii lagu dhaqaaqayo ma lihid. Wax walba waxay u baahan yihiin energy, sooma? Inaad hami lahaataa ood Ilaahay talada saarataa oo wax fiican aniyeysataa ood muddo u sabartaa ood wax walba u ogolaataa, adigay kaa imaataa. Okay, adna kaama imaanayso haddii aadan dhanka aqoonta marin iyo wixii cusub caalamkaa jecel. So facaa inay weli dhalayaan, inay hormoonkooda la tacaalayaan, inay quruxdoodii hanaankooda celcelinayaan, inay tabartooda celcelinayaan, inay weli rabaan inay u dul ekaadaan ama u arag ekaadaan ama u dhogor ekaadaan qof yar oo dhalinyaro ah ama qof qurux badan ama qof dhalaal leh ama qof weli wax lagu daneeyo leh ama wax loogu xisho leh. So qofku hadduu iska dhaadhiciyo way ii dhamaatay ama waan weynaaday ama waan gaboobay, maxaa inta badan lagala kulmaa jirka? Qaraab saantoodaba qaadi karin, culays meeloo ka yimid aada garanayn, adigiyoo kala ballaartay, adigiyoo xoogaa markaa socotid baa u malaysa islaan yaroo meel marayso, niyadii oo dhimatay, adigoo iska dhaadhicinaya physically and emotionally. Hadda kadib it's all too late.
Marka maxaa looga cararaa negativeka? Ama naftaada ha ka yimaado ama naf kale ha ka yimaado, inuuna kula degin. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waay, meel la dhageysta waay. So negativeka muxuu ka yimaadaa? Haddaad bariisii baasto dhex taagan tahay ama cunno caadi a dhex taagan tahay oo cunadii bilaa nafaqe ay tahay oo jirkii ku daalan yahay, warka negativeka ama dhakhtarka ama adigaba isdheh ama cid kale ha ku tiraahdo iyo qaabka aad dareemaysa israacayo. Hadhow marka mentally ama maskax ahaan waxaad isku confirm garaynay ama waxaad isku xaqiijinaysaa warku waa run. Easy kagama dhaadhici karteed qof 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano aan dhiig caadaba arag, haddi kadibaa caado hele, haddi kadibaa ugxaan korine, haddi kadibaa baby dhale, haddi kadibaa hooyo ilmo korsan karta tahay aa noqone. Waayo qofkii waxaa laga yaabaa inay maskixiyan wax la degeen, ciil badan ku garooray, walwal badan, niyad jab badan, waayo badan is cuneen. Hadda caadadii ma aragto, laga dhaadhiciyo qof weyn baa tahay. Gabdho badan waxaa jira xataa la baqdo, aan dhaqtar u tegaynin oo la xishooda, hadda kadib maan dhaqtar weydiin karaa howlaha. Qaarkood waa 40 iyo wax, xataa 50 ma aha. I mean, cimriga ibni aadamka inkastoo iska gaaban yahay, goorigoor intay tahay in la carcararaa roon, sax? So see loo soo celiyaa marka howlgab? Howlgabka horta waxaa fiican in laga soo maro horta duceyso, Ilaahay inuu nuurka kuu saaro dantaada. Kow, marka xigto waxaa laga maraa inaa adiga isku deeqdo, okay? Inaa adiga iscasuunto, inaa adiga isnafaqeydo, inaa adiga iscasuunto, inaa adiga wax isku ogolaato. I mean, xataa qofka qof kuugu dhow oo naftaada u dhow waa laga qariyaa, sababta oo ah waxaanoo barwaaqaa oo nafaqaa oo daryeel leh oo fahmad leh oo wadwad leh waxaa loo arkaa like khasaaro. Haddaa wax ku hesho oo wiilal cadcad Ilaahay kugu siiyo, gabdho cadcad Ilaahay kugu siiyo, qurux Ilaahay kugu siiyo, tabar Ilaahay kugu siiyo, energygaada kugu soo noqdo, dhakadaa looga soo dhacaa: "Heblaamaa dhashaa? Alla walaa ilmaheeda haddii ilmo hore kugu joogeen, alla wax badan baaba u kala dhexeeye." Yaa cunuga ugu yar horta meequu ahaa? Afkaa qaraar ama hadalkaa xisaabtan wanaagsanayn reerka uma fiicno, laakiin that's what they do. 15 sano kabacdi may dhashay? 17 sano may gabadheeda jirtaa? Hadda may haddana dhashay? 22 sano wiilkaaga ama gabadhaada jirtaa dhali kartaa, Ilaahay hadduu ku siinaya, adiguna iska shaqaydo, wadada loo marana ay fahanto. So haddii hakad uu jiro sanad ama laba ama saddex is fine. Inta badan caruuraha waaba kala waaweyn intaa, laakiin hakadka hadduu 10 sano dhaafo oo howlgab aad dareento, rajada waa lagu dhagaa. Hadda kadib maxayba dhalay? Hadda kadib waa qof weyn, hadda kadib habar bayba noqotay, meeqa sana jirtaa gabadha, inta kuma taalo. Dadku afkay dhuudhuubaan dhuumo. Marka waxaan kuu leeyahay inaadanba adiga iyo tarankaagaba laga warqabin. Haddii laga warqabana, adoo Ilaahay ku kala keenay. Waayo da'ba da'da kaleoo ka dambeyso gabdhuhu howlahooda indhahee hoos ugu qabtaan, wixii daryeelana waa la dhuuntaan. Taas waa idiin dhahaa, markuu daryeelka idiin soo galo programka waa for lifetime, okay? Only time la joojina waxyaabaha qaar waa marka Ilaahay wax ku siiyo ood uur leedahay. Inta kale waa wadee. Waayo haddaad xataa gadaal dambe ilmo ka dhasho, tabaraa ku koridaa lagaa rabaa, xabiibtii. Haddii kale lafaha iskaa xoqaayo. Wadada isku roon saasay u taallaa, hal mar cagta saar. Maxaa kuu soo haray? Xagee laga bilaabaa daryeelka howlgabka hormoonka ama makaanka? Dabcan waxaa laga bilaabaa inaa adiga isku faraxsan tahay, inaa Ilaahay talada kuu saaran tahay, inaad duceysan tahay oo duceysatid. Xataa howlaha intaada bilaabin qur-aan isku aqri, Ilaahayna kuu sahlo, Ilaahayna kuu saqro. Koo waxalaala wixii kuu roonna in aad naftaada u horto, inaadan naftaada waxba ka daba dhiganin. Nafta oraday kugu aamintayaa layiri. Marka saasaa lagu heli karaa dib u soo celinta howlgabka. Kow, hormoonku hal ma aha. Hormoonku wax ciidan ka batay, mid walbana waa inaa qiimeysaa. Kan distresska waa inaa qiimeysaa, sababtoo hadduu hormoonka distresska kacsan yahay, cortisolka hadduu kacsan yahay, hormoonaadka kale dhan waa la xanibaa. Waa jid accident ka dhacay ama shil ka dhacay oo baabuurta dha isku jajabtay, baabuur kale magelay may? Maxaa la sameeyaa? Jidka waa la xiraa inta baabuurtaa laga kala hagaajinaa. Hadduu dhaawac dhacay, hadduu meyd dhacay, laga kala guraayo, sax? Wadadii dib loo furo, sax? Okay. Magaalo hadduu daad qaado, amarka Ilaahay, magaalada flood ka dhaco, daad qaado, ilaa daadka biyihii ay noqdaan oo magaaladii guryihii la dhaqo, dariiqadii la furo, oo maxaa damage dhacay, maxaa business dib loo furi karaa, kabacdi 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 magaalada dib u qalasho ayaa dadka lagu soo celiya, soo maha? Iskuulaadka dib loo furaa, bangiyadii, isbitaaladii, ummadihii, wixii ganacsiyada soo noqdeen, soo maha? Marka xilliga howlgabka hormoonka, jirka dhexdiisa waxaa ka dhacay shil. Shilkaas marka da-duu kugu haystaa. Intaad dhegaysanaysaan dhiirigelinta si fiican u fikira. Da-duu kugu haystaa. Hadduu kugu dhaco howlgabka ama qof ku dhaco, ka alla magalaka way dhacdaa, hadduu qof ku dhaco howlgabka sodomeeyada, rajadu aaday u fiican tahay. Wuxu uu yahayna waa in la ogaado. Ma wax u baahan qaliinaa? Ma wax qaliin lagaga kaaftoomi karaa? Ma wax u baahan dhaqaalo adag in meel loo dhigo, IVF wax la raadiyaa? Ma xagga xaajiga, haday gabadha xaas tahay, ma xaggeeda? Ma xanuunaa jiro bil walba? Ma kobcin unbaa loo rabaa oo wax waa nabad qabaanoo dacaadada weli way timaadaa, laakiin qaabkay u timaadaan lagu faraxsanayn, kalarkeedaan lagu faraxsanayn, gudaha iyadoon saas weliba loogu faraxsanayn, afka lee ka hadal waa dhammaatee. Shaki yaqiinaa ka roon. Waa in lagu baaro oo warqadahaaga aa barataa maxaa daciifa, daciifkiisana ilaa intuu durugsan yahay, wax laga soo kaban karaa dhaqsamiya amase wax waqti dheer iyo dabiib badan iyo howl badan u baahan waa. Marka howlgabka waxaa lagaga kaban karaa iyadoo waqti lagu xisaabiyo, Ilaahay idinkiisa insha Allah, lagu xisaabiyo xageen ka bilownaa, ma hal ciladaa, ma dhowr ciladaa, da-da maxaa ii haray jajab. So dadka qaarkood da badanaa u hartay, dhowr iyo toban sana u haray. Dadka qaar maya, ma badna da-du. Marka waa un iska dadaal, Ilaahayna talada saara. Hadday kuu hagaagto kheyr, hadday kuu hagaagina, haddee waxaad cuntay kama shalayn karta. Hadda bariisi basta cunaa maan ka shalayno? Waa may, soma? Waxaa nafaqa cuntaa qarashkii kaaga baxay naftaada inaad ka shalaydo ayaan darada adduunkay ka mid tahay. Waayo waa aqoon kugu soo kordhay, waa nafaqo kugu soo kordhay, waa waraysi dhakhtar kugu soo kordhay, waa baaris kugu soo kordhay, waa jimicsiyaa sameyday, waa ayaan aad adiga naftaada ugu deeqayda ama u hadiyeynaysay daryeel. Marka howlaad naftaada u qabato haddaad u quuri weydood ka ganuunacaydo, deen adaa cirka roob ka og, ummadda inaad raacdood wax raadidaaba maaha. Marka waa inaad wax isku ogolaataa. Koo Ilaahay barya oo aan Ilaahay barino, Ilaahay inuu noo sahlo oo noo saqiro, waayo wax walba waxaan jecelnahay free inaan ku helno. Qaarkiina marag iyo markhaatiya ka tihiin, ubad maanta joogaa hal kaniini looma liqin raadintooda. Goor la uureystay iyo goor la umulay iyo goor ilmihii la dhalay iyo goor ilmihii la koriyeyba lama yaqaan. Cunugii cararayaan aragnaa. Waqtigii waagii uurka la qaadayaba xifow nagu dhaafay oo maragii markhaati ka tihiin. Inta aan weli ubad dhalin, Allah si sahlan oo saqiran idinku siiyo, aamiin. Marka daryeelada iyo baarista iyo jawaabaha ha noqoto wax aad aada u ilaalido ood aada u xifdido. Hadda kahor dhakhtarka warqada siiye meelaan ku tuuray ma aqaan, iska dhaaftaas, makuu fiicno. Malaf u diyaari, boorso u diyaari, adeeg hadduu yahay meel fiican dhigo. Wixii kuu hagaago oo Ilaahay dantaada kugu siiya wax xasuusnow, waayo maalin walba suurtagal ma aha in aad wax raaraadido. Waa inaad noqoto expert, kaa bartaa kaa badiyaa layiri. Gabdhaha qaarkood oo igu xiran 10-ka sano ku dhawaad, maamuwaana yariisiyaan u aqaana, waa iga maqasheen aan umalaynaa kelmadaas. Inta badan waxaa isticmaalaa markaan idinka dhex salaamayo communityda YouTube-ka, dadka like saara markaan gudaha ku arko, maamuwaana yariisiyaa idi dhahaa. Laakiin reer dabiib oo muddo dheer igu xiranbo maamuwaana yariisiyaan u aqaanaa, waayo waa dad salka dhulka dhigtay oo hal shay maanta hadday fahmaan noloshooda ka mid dhigo, hadhowna dhaho waa kaaga duceeyaa habaryaree, wax badanaa iska kay bedelay, jucjuc guudoon qaba xataa waa ka raystay, alxamdulilah, xaajigayga ila cuno, asna waa caafimaadoo dareemay.
Aqoonta xaggeeda markaa ka maray daryeelkii qalbigaaba iyo qabooba iyo huraayay iyo kurbadii iyo wixii dhakhtarka hadduu maanta si kasta iigu dayriyo, Ilaahay kama yeelo, laakiin hadduu afka dhuudhuubo hadalkiisa ima damqa. Awalne indhahan biyo kasii daynaya, hurdadaa iga tegaysa, aadaan u kurboonaya. Waayo dadku ma wada dareemayaan, laakiin infertilityga ama howlgabka hormoonka iyo howlihiisa depression uu leeyahay, distress uu leeyahay, qalbi naxnax uu leeyahay, korbuu leeyahay. Waa adigii oo laguu dayriyey oo hami leh oo lagu yiri hamigii iska ilow. Waa ka naxee, especially haddaad damiir leedahay, haddaad dantaada rabi laheed, haddaa already hami ku galay, haddaa Ilaahay baa waxaaya, laakiin haddaad rabi laheed. Markaasaan idin dhahaa anigana niyeyso inaad bushkee riixan doonto, inaad baby xafaayad ka bedelo doonto, inaad hooyo noqon doonto, dhabta baby saaranaysa, naas siin doonto, gurigaaga dhan wado tooy iyo dhar iyo masaasad noqon doono. Niyeyso, yaa Ilaahay kaa xigo cidne. Haddaad maanta oo dhan duceysanayso ood wardinayso ood Ilaahay baryayso, baryada Alla laguma qado, waa lagu baraaraa, soma? Ilaahay bari. Maxaa kuu soo haray? Waxaa aqoon u leedahay oo dabiiciya isticmaal. Waxaadan aqoon u lahaynna Ilaahay inuu ku siiyo bari. Ilaahay inuu nuurka kuu saaray, Ilaahay inuu kuu sahlay, Ilaahay inuu meel soka kaa siiyo, yaa Ilaahay kaa xiga cidne. Marka see loo saxaa howlgabka hormoonka iyo howlihiisa ama makaanka howlgabay ee caada joojiyey, ee dhalo dhalo joojiyey, ee ugxaan joojiyey? De dabcan waa gacanta isku qabo, okay, wax isku ogolow. Laakiin wixii hadday kaa hortaagan tahay dhaqaalo uma hayo, then taas waa another situation. Haddaad wixiiba risaq aad cuntaba haynin, waa dhib. Dhakhtar uma tegi karo, nafaqa ma gadan karo, dawo ma gadan karo, gym ma aadi karo. Wixiiba haddaad tahay qof maanta levelka uu ku nool yahay aan kor kaga sara kici karin, then ma ogi, Ilaahay unbaad baryi kartaa. Ilaahayna waxba kuma aha adoo sidaada inuu wax kugu siiyo. Laakiin waxa ay dhakhaatiirtu u dhahaan waxba laguma qaban karo, inta badan waxay ku qiyaasan tahay iyadoo lagugu qiyaasa inaadan dhaqaale heli karin. Gabadhu haddayna dhaqaale heli karin, dhakhaatiirtu ma rabaan inay stress cusub ku kordhiyaan iyo inay u sheegaan inay xal gaari karto. Waayo haddii ka waran dhaqaalahaaga uu saa-id u hooseeyo, wax daryeelana aadan gada karin, rajadiina laguu tilmaamo, de waad ciishoonaysaa, sooma? So taas waa idiin dhahaa, haddaad dhaqaale heli karto ha iska daba dhiganin, waayo howlaa meesha taalo, wadaa loo maraa daryeelkan. Laakiin wadadiisa alxamdulilah wax badanaa free ah. Inaa Ilaahay barida waa free. Inaa niyadaada, adiga qalbigaaga aad aaminto inuu Ilaahay wax ku siinaa qalbiyan, of course waa free. Ko inaad adigu isnafaqaydo oo waxaa heli karto nafaqa aad qaadato, ood weliba waxa dhulka Ilaahay kasoo baxay iyo wixii dabiici aad ka ag dhawaato waa muhiim. Waayo haldhow waxaa qadka ka baxaayo oon cidna qasab kugu lahayn suuro iyo kibir iyo yasmo iyo calaacal iyo juhi jah qadkay ka baxe. Waayo waxaa heshidba Ilaaha u barida waa iimaansataa, sama? Digir yar haddaa hesho waa iimaansataa, kalluun yar haddaa hesho waa iimaansataa, salar haddaa hesho waa iimaansataa, biyo cad haddaa hesho waa iimaansataa. Marka qofkan wax walboo qaaliya, wax walboo nafaqa leh, wax walboo tab e gadan karo, Ilaahay ha ugu daro daawo ayagana. Marka ani ma dhihin Soomaaliya nagu caawida kelmadaasoo tiri, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Marka dabiibii daryeelna dadku waa u siman yihiin. Haddaa milyaneer tahay, haddaad maanta $20 heli karin, isku si aa talada loo wada qaadanaa. Hadda qofkay dhegeysana, anigu ma dhihin kulli milyaneeraa tihiin, no, kulli zero baa tihiin idma dhihin. Waa laisku dhex jiraa, dalkii dibaddaba waa la joogaa, sooma? Da-dana same, dadku uma wada sino. Gabadha laga yaabaa inay dhowr sano yar uga hartay tarankeedii. Hadda haddaynan cancararin, then Ilaahay baa og. Hadday hadda cararta xataa arrimaheeda intay durugsan yihiin Ilaahay baa og. So Ilaahay baa wax og. Hala dadaalo, ha lays nafaqeeyo, waqtigana ha lagu xisaabtamo. Gacmo geeljireetiri Soomaalihee hoosaa loo dhaqaa. Marka gabar hormoonkeedii isbedelay, riximkeedii iyo caafimaadkeeda iyo howlaheedaba uu u baahan yahay support siyaada ama daryeel siyaada ah, kama maaranta inay xal raadido goor goor intay tahay. Haye, soo dhawaada, welcome. Fartiimaha gabdhuhu waxay dhigtaan iyo raadinta dabiib iyo dadaalba nambarada hortiina yaallo. Intiina Team Blue Diamond, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Of course ugxaan meel cidlaa kama korayso, dhalo dhalo iyo caado iyo howlo hormoonna easy kuma saxmaan hadday weliba isku dhex yaacaan. Haye, daryeelka fertilityga caawinayo, Allahna caawiya, horey u doonta.
Haye, fartiimaha WhatsAppka cod ahaan ku dhiga salaanka bacdi iyo dantaada, waa kuu soo jawaabaa biidnillah. Soo dhawaada dhammaantiin, waa islaamaya. Asalaamu calaykum.